Halkii baan waday, uu seexay. Qalinkii uu ku saxeeyo ii soo wado ina Warcadda dhexda ka qabsaday, ina Warcaddaa qaatay qalinka oo taariikhaan Cali baa dhexda ka qabsaday. Wuxuu doonay inuu baarlamaanka siiyo, uu yidhaa taariikh ha noqdo doorashada, yani dimuqraadiyadda bilowgeedii qalinkii lagu saxeexay waa kaa. Xildhibaanadii baa dhibsaday, yidhi waa maxay ninkan nabasaasina daba fadhiya? Markaasaan inta idinku nabasaasi lahaydeen hayna wada basaaso.
Isagoo hayna wada
Markii dambena waxay gaadhay reer waliba horta ha samaysto guddi soo xusha guurtidooda, guddi markaa liis ha keeneen, liis liiskaa guddi xukuumadda iyo baarlamaankii ha ka dhex xusheen ninka dee dadka waa la kala ya ninka la qaadanayo oo kii aan u qalmayn ee reeruhu kusoo dareen shaandha ka reebta halkan Ha lagu sameeyo.
Ha lagu sameeyo.
Xeerkaasina wuu socon waayo oo guurtu ka socon waayo. Markaa guurtidu waa azmadina xogeyntu way nin cadho badan buu ahaa. Markaa markuu cadhaysan yahay kuma dhacaan inay xafiiska ugu tagaan, indhuhu kaga soo dhacaya ama xagga sare uu joogo, way xusuusin waayeen. Annagaa u tagnay markaa. Wallahi arrinta igu adkeyd aniga soo martay, anigoo markaa anugu sii hayaa uu qaybana maqan yahay, 27 xildhibaan baa mooshin ka keenay Cigaal in xilka laga xayuubiyo, laga qaado xasaanadda si maxkamad loo soo taago.
Xasaanadda laga
Taasa horta igu adkeyd. Taana anigoo danaynaya inaanu goluhu ku burburin.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Baryahanba waxaynu ku jirnay barnaamij taxana ah oo aanu kaga hadlaynay taariikh nololeedka iyo sidii uu soo raad dhaqaajiyey siyaasi Cabdiqaadir Jirde Aw Cali, oo baryahanba aa barnaamijkiisa la socoteen kalana socoteen Saab TV. Cabdiqaadir Jirde, waxaan jeclahay maanta bal inaan ugu horreysiiyo su-aasha koowaad aan ka dhigo. Waxaad la soo shaqaysay laba madaxweyne, Allah u naxariistee Madaxweyne Cigaal iyo Madaxweyne Daahir Riyaale, oo isagu imika ku nool waddankaasi Faransiiska. Bal waxaad ka warantaa labadaa madaxweyne kala duwanaanshahooda. Baarlamaan baad ahayd, xidhiidhka ay la lahaayeen baarlamaanku, bal horta labadaa annagoo kuwii kalena ku weydiin doonaa, bal labadaa horta aada la soo shaqaysay kala duwanaanshahoodii siday ahaayeen?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Dee Cigaal nin siyaasadda muddo dheer kusoo jiray, ilaa 58-dii, 57-dii ayuu ahaa. Intaa marka siyaasadda ka bixin, parliamentarian buu noqday, prime minister buu noqday. Mar dambena waa kii dee halkiina markuu joogayna waa kii ahaa dee ku magacuunaa wasiirka koowaad baa la odhan jiray. Halkaa markuu tegeyna waa kii marra wasiirada noqday. Xilligii ugu dambeeyeyna inqilaabka ka hor waa kii ahaa ra'iisul wasaaraha. Markaa nin baarlamaanka aada ula socda oo sida looga kaambengareeye yaqaano, oo had iyo jeer baarlamaanka bayr kale oo dhegtu taagan tahay maxay odhan doonaan maxay.
ayuu ahaa
Waxaa dhici jirtay doodaha markii hore lama duubi jirin oo imkaaniyaadkaa maanaan lahayn, oo xataa maanaan lahayn microphone aanu ku hadallo maanaan lahayn. Marka niman xildhibaano oo dee isxigsiinaya ayaa intay u tagaan uga warrami jiray doodii meesha ka dhacday, oo dee waad ka garanaysa waa bini aadam dee naxnaxinayo wax ku dardaraya oo dhan hebel ba caynkaa yidhi anaa u jawaabay, oo hebel kale caynkaa yidhi hebel baa u jawaabayo, waxaa ka shaqeeya moogta. Qaybaha maalintii dambe ii yeedhay, markaasuu waa nimankani odayga isku keendirayaane, odagaanu u tagno oo inaanu cid kuu qorto xafiiskaaga ka socota Keenso.
keenso.
Cabdi Idriis buu soo diri jiray, alla naxariisto, oo markii dambena uu noqday dee xogihiisa werihiisa gaarka ah oo dee saxafina ahaa oo dee si degdeg wax u qoraa. Xildhibaanadii baa dhibsaday, yidhi waa maxay ninkan nabasaasina daba fadhiya? Markaasaan inta idinku nabasaasi lahaydeen hayna wada basaaso.
Isagoo hayna wada
Markii dambena waxay gaadhay ba kamaraanu yeelanay.
Hor duubtay.
Waa la duubaa, waa loo geeyaa. Markaa fiidkii ayuu daawadaaba doodaha siduu ragga u kala ogaado dee halka laga durayo iyo halka ka cunayo inuu daawado. Waxaan ku ogaaday maalin baa xeerarku way dhintaan haddaanu dee saxiixin waqtigoodii ku saxiixin. Weliba waxayd baan marinay xeerkii ururadii waxaa markii aan doorashada la bilaabayay. Markaa xeerkii baa ku habsaamay. Markaa qoladii golaha afkay saarto, aniga mu'adin baa u tagnay. Qayba yidhi bal dee u sheega wadaadka xusuusiya xogeyntii. Xogeyntu way nin cadho badan buu ahaa. Markaa markuu cadhaysan yahay kuma dhacaan inay xafiiska ugu tagaan, indhuhu kaga soo dhacaya ama xagga sare uu joogo, way xusuusin waayeen. Annagaa u tagnay markaa. Markaasaanu madaxweyne dee uu xeerku u dhacay haddii aanad Ya, oo ma intaas madaxuu qabsado. Maxaynu yeelaa markaas mar dee saxaafadda iyo idaacadda iyo cid walba telefishinada la keeno. Sidan dee ceremonial ah ina saxeexday, waana waa furihii doorashooyinka laga gelayay. Halkii baan waday, uu saxeexay. Qalinkii uu ku saxeexay uu ii soo wado ina Warcadda dhexda ka qabsaday, ina Warcaddaa qaatay qalinka oo taariikhaan Cali baa dhexda ka qabsaday. Wuxuu doonay inuu baarlamaanka siiyo uu yidhaa taariikh ha noqdo doorashada, yani dimuqraadiyadda bilowgeedii qalinkii lagu saxeexay waa kaa. Markaa horta nin saa uga feejigan ayuu ahaa. Markaa maalin buu markaa wuxuu igu yidhi, "Alla adeer, shalay waad nagu ciirtay." Waan dooday maalintaa. Intaan soo degay ayaan dooday. So "Alla adeer, shalay waad nagu ciirtay." Gacantay qabtay. Markaasaan aanu tayadu waa toosin. Ragga anigu kugu xagaya ee dhibcaha kaa goosanaya ma ihe, tayada ha dhibsane. Marka aad iyo aad buu u danayn jiray. Riyaale ina abarood dhinaca kale dee nin baarlamaan soo maray muu hayn oo dee siyaasadii baarlamaanku kuma jirin, laakiinse dee nin mukhaabaraadka yaqaanu ahaa. Ya. Markaa isagoo warkiisa xaggaasuu mari jiray.
Dhinaca sirdoonka.
Dhinaca sirdoonka, sirdoonku ku baasaa. Markaa warka wuu heli jiray, intaa Cigaal heli wuu heli jiray, laakiinse isagu dariiq kale Ayuu mari jiray oo dee shaqadiisa u sahlaysay.
ayuu mari jiray.
Marka Cigaal baarlamaanka aad buu uga feejignaa, aad iyo aad buu uga feejignaa waxa ka soo socday, waxay samaynayaan iyo wuu isku hawli jiray. Laakiinse Riyaale inta badan xogtaa sida kale u helayo ayuu baarlamaanka ka qaadan jiro. Dee xog kumay dhamayn isagaba, waxba ma dhaafayn, laakiinse dariiqu maray ayaa ka duwanaa.
Marka arrimaha xasaasiga ay jiraan, sidee bay u abaari jireen labadan ama kala duwanaanshahooda inay arrintaa xasaasiga lagu dhiiradaa, sidee bay ku kala ahaayeen?
Horta baarlamaanku waa mucaaradii muxaafid berigaa, laakiinse mucaaradii muxaafid weyne ma jirine, laba gruub baa jiray oonu G7 iyo G8 u bixinay. Qolada mucaaradkana Maxamed Xaashi Cabdi baa hogaaminayay oo G8 baa la odhan jiray. Qolada muxaafidkana nin Maxamed Cabdi la odhan jiray la yidhaahdo oo imika uu joogaa ayaa isaguna G7-ka. Markaa qoladana waa qolada madaxweynaha ku dhoweedii habeenkii lasoo shirtay ee yidhaha waxa waxaasaa lasoo wadaa, maxaanu yeelaa. Qoladana waa qolada xagga kala tagtay ee iyana yidhaha halkaanu ka qabanaa. Ya. Marka baarlamaanku walba saas ahaa. Marka inta berigaa waxaa jiray intayda kaloo dhan ayaa bartanka fadhinay. Bartanka goluhu sidaan bartanka uma qaybsanayna, koox iyo koox iyo in oo Dhexdhexaada oo marba dee doodii wanaagsan Raacda.
dhexo oo iyadu dhexdhexaada. raacda.
Ee baarlamaan saa imika dee inshiqaaqaas ugu kala dhacay muu ahayn oon isbixinayn muu ahayn, laakiinse baarlamaan dee rag waaweyn oo dhinacan jira iyo rag waaweyn oo dhinacan jira oo weliba inta badan reera ku dhisnayne isku Afkaar ku dhisan iyo saaxiibtinimo, raggu saaxiibtinimada isku raaca.
afkaar ku dhisan.
Baarlamaanka ninba nin buu gooni saaxiib u leeyahay iyagoo xisbiga kale ka jooga. Waxaan xusuustaa nin Maxamuud Axmed Cali odhan jiro, reer Togdheer ahaa oo qoladii SNM-tana ahaa. Labada dhinac baanu kala jiray. Weligayo meel maanaa wada codayn. Weligayo isagaa sheegay, wuxuu weligay ninkaa meel maanaa wada codayn. Haddana labada nin ee golaha isugu dhoway saaxiibka ee hasaawuhu isugu baxo ayaa noo hayna, namay kala kaxayn. Marka
Marka private lifekii iyo siyaasaddii baa idin kala duwanaa.
Noo kala duwanaa.
Ha, nolosha caadiga ah waa wada lahaydeen.
Nina kala weji dad bisa ma jirin. Ya, marmar waa gacan laysu qaadi jiray oo dee rag fudud baa jiro oo dagaalami jiray oo gudahooda. Marka iyana waanu ka shaqayn jiray. Maalintaa ka dambaysa shirka ku xiga ay intay golaha ka kacaan bay golaha xaal siin jireen, war raallihan laga hado, waanu gafnay. Ya. Iminka waxaan arkayaa nin guddoomiyaha kule aamus, xildhibaan guddoomiyihii kule aamus. Weligay taasi may dhicin. Weligay Allah guddoomiyaha waa ixtiraam buu leeyahay. Qayba wuxuu nagu tababaray war aamusa, markuu yidhaa aamusi waayeen ayuu istaagaa. Macnaheedu waxa weeye golaha waan xidhay haddii aamusi weydaan. Masalan guddoomiyaha naga xidhin, naga xidhin golaha.
Shib baa la odhanaya.
Wuu ku dhufanaya, waa dareera. Ya, mar haddii aamusi weydeen. Markaa uu istaago waa calaamadda inuu golaha xidhayo. Intaasaa ku filay. Markaas ya.
Marka idinku saasaa waddadaasaa haysateen.
sidaasaan Waddadaasaan haysanay. Oo dee midda kale inta badan xildhibaanadu si social ay isugu xidhmaan. Waa berigii qaadka aadka loo cuni jiro, markaa mafrishay kale leeyihiin, halkaasay warka kusoo kala qaataan, qoloba dhinaceeda ayay kusoo soo tashataa.
Labadaa jeeree aad xildhibaanka ahayd, labadaa madaxweynena la soo shaqaysay, waxyaabihii ugu xaasaasisanaa ee ku soo mara Markaa weliba ay xukuumadihii jiray ka soo horjeedaan, waayo waxaa laga yaabaa dee inaan xasaasi ahayn sheekada hadday xukuumaddu kugu raacsan tahay, ay xukuumaduna ka soo horjeedaan oo aad fuliseen, maxaad ka xusuusataa?
Wallahi arrinta igu adkeyd aniga soo martay, anigoo markaa anugu sii hayaa uu qaybana maqan yahay, 27 xildhibaan baa mooshin ka keenay Cigaal in xilka laga xayuubiyo, laga qaado xasaanada si maxkamad loo soo taago.
Xasaanada laga
Taasa horta igu adkay. Taana anigoo danaynaya inaanu golahu ku burburin, dariiqeeda baan mariyey. Waa bal soo qoraan idhi, keena. Way keeneen. Waxyaabihii khaladkaa ku jiray ayaanu ka saaray. Madaxweynaha laba wax keliya ayaa lagu soo eedeyn karaa, tu saddexaad ba kusoo dareen meesha ku jirin. Marka xaq waxaanu lahaa intan duuduubay inaan ku rido dustbinka, aan idhaa procedureki ma dhamma, waa ka tag, waxbaa ku darteen dheeraada. Intan ku celiyey ayaan ku yidhi qodobkaa iyo qodobkaa bedela. Waxa naga caawiyey berigaa oo prime minister ku-xigeenkii Khadar oo markaa loo isagoo garyaqaan inta constitutional lawga soo barto Ethiopia ka yimi, ayaanu aniya gees u yeedhno. Markaasaan bal waxaan akhri. Markaa isaguna tilmaan Ayuu ka bixiyey, tilmaan buu ka bixiyey.
ayuu ka bixiyey.
Deyna Cigaal oo lagu la leeyahay maamuska xayuubin ayaan ku dhiiraday inaan golihii u sii daayo, inaan golihii u sii daayo oo xildhibaanada qaar bur haystaan inaan carar maadaa ku dhaca ya oon idhi hebel haddaad aamus weydo waan kaa saaraya golaha.
ku sii
Way soo hagaajiyeen, waa la present gareeyey. Maxamuud Xashaa present gareeyey, Maxamuud Xashi oo raggii soo qoray ahaa. Marka dariiqeeda baanu marinay, cod baanu gelinay arrinkaasi inuu hagaagsan yahay iyo inaanu hagaagsanayn. Waxaa laga rabay iyaga markaa 42, 41 plus ya ayaa laga rabay.
ayaa laga
Iyaga waxay noqdeen 37, 37.
Kuwii kalena 45.
May goluhuba berigaa may koob iyo 82-ka muu ahayn. 82-ka waa markii dambe. Adigu shan bay shan waxaa ka dhinaatay.
Shan cod.
Shan cod baa ka dhinaatay. 37 bay keeneen, qoladii diidaneedna 38. Markaa dadku waxay u qaateen in Cigaal inuu hal cod Ku yani de ku helay, laakiinse qoladii laga rabay 42-ga ayaa 37 Keentay.
ku helay. keentay.
Markaa sidaasuu ku joogsaday. Hadduu sii gudbi lahaa oy 42-ga heli lahaayeen, iyagaanu ka saari lahayn 11 xildhibaan iyo loo yara kaxaystaan. Guurtida maxkamad noqonaysa, sidii tii Maraykanka oo kale. Guurtida ayaa maxkamad isu bedelaysa. Waxaa imanaya guddoomiyaha maxkamadda sare oo bedelaya guddoomiyaha guurtida, fadhiisanaya isagu meesha.
Isagaa jargaranaya.
Si uu hago, waa hagid. Wixii maxkamad bay doo noqotay, si uu hago. Marka 11-kan iyo madaxweyne cuddu keensado ayaa la isu dhegeysanaya qodobaday kusoo La isku eedaynayo, kuwana ka difaacaya.
la isku eedaynaya.
Kana wuu hagayaa oo markaasuu odhanaya waxaa iyo waxaasi caynul ictibaar ha siinina, kaasi meesha kuma jiro, kaasina meesha kuma jiro. Wuu hagaya odayaasha. Marka odayaasha gacanta taagaya laga rabaa. Marka waxaa laga rabaa two third Majority.
majority.
Marka mabay gaadhinba halkii.
Tii horeba ma soo dhaafin.
Tii hore soomay dhaafin.
Ay ku rambasay.
Ina Cigaale yani geesinimadiisa maalin keliya lama soo hadal. Maalin keliya wallahi inaanu fariin soo diray, yidhi processkaas ka socdo faraha ka wasiiraa yidhi waa meesha way xunto. Weliba dee Cabdiqaadir wuu la toostoosiyey bay ku yidhahdeen, ile wax isma qarisee. Markaasuu yidhi war he knows what he's doing, saasuu ku yidhi. Kelmaddaas yes baa sheegay. He knows what he's doing, faraha uga qaada wixiisa. Marka horta taasina mid adag bay. Waxa kaloo timi taa teedii baa timi.
Markaa isagu faragelin Baarlamaanka iyo wareer iyo ciidamo iyo cabsi iyo dad albaabka lasoo dhigay waxaas
Faragelin. iyo wareer iyo cabsi cabsi soo dhigay iyo xildhibaanadiisu dee soo buuxiyey iyo faruur ka qaaday. Waxaanu ku kalsoonaa dee anigu saan isagin inay guurtida maray. Guurtidii baa dee Ayaa hadhan.
ayaa hadhay.
Taayadu macna mal haddaan inay dhaafto dee guurtidii ba halkaa u fadhiya.
Xaggaas soo jebin karaa.
Kaas wuu kula kalsoon yahay guurtida. Guurtidana kalsooni ayuu ku qabaa.
Waxaa tiri ta kale.
Tii kale taa teedii mid u dhow ayaa berigii Riyaalo timi. Golaha dee markay muddo shaqeeyaan xaq bay u leeyihiin fasax oo dee waqti kalendarkuu ku jiraa. Ya markay 70 maalmood ama 70 iyo wax la jira shaqeeyaan, ya xaq waxay u leeyihiin inay Fasax qaataan.
Fasax qaataan.
Fasaxyada waa loo gogoyaa sanadka. Sanadkii saddex kala saddex fasax oo gaagaaban ama bil ama bil iyo bara ka u badan 2 bilood haddii wax dhacaan. Marka xildhibaanadii fasaxooda u bislaado qaylinayo, war maxaad meesha noogu haysaa, ayay qola hoolatay inay mooshin keento. Mooshinka anigana way igala baqanayaan, qaybay la sugayeen, qayba fasax ku maqan. Marka waxaa damcayn lahaa intuu qayba maqan yahay inaanan golaha xidhin.
Ayay doonayaan.
Ayay doonayaan. Waqtigiina u dhacay. Weliba waxaan ku daray kala fadhi khayr caadi oo xeerka doorashada wax ka qabi ahaayeen. Ayay xildhibaanadu yidhahdeen bil fasaxana oon iska qaadana bisha fasaxayde, xeerkaasaanu dhamaynayna. Kiina way dhameeyeen. Qoladii mooshinkii jeebkay ku haysataa, suuqay la wareegeysaa. Suuqa ayay la wareegeysaa. Markaasay yidhahdeen hanaga xidhin golaha. Xeerkuna wuxuu sheegayaa mooshinka markay keenaan xogintay soo gudbinayaan, xogeynta ayay soo gudbinayaan, anaa la ii keenaya. Waxaan xaqiijinayaa xildhibaanada ku qorani inay Sax yihiin.
Inay sax yihiin.
Markaa waad xaadirinaysaa hebel hebel. Qaar baa ku odhan waa layga saxeexay, ya mid baa ku odhan waan ka noqday. Markaa tiradaas dhimaysa moogta halkaas ku buraya. Waa babahalkii keena oo marka intaa dhameeyo ayaa la tiriya sharciga loo gudbinaya inuu dastuurkii xeerarka waafaqsan yahay. Markaasumbaa golaha Golahana dee shirguddoonku baa soo dhigi karaa.
la keeni karaa.
Shirguddoonka ayaa odhanaya mooshinka caynkaas iyo caynkaasa oo wixii soo dhame u dhammaadeen oo tiradii u dhan tahay oo la taliya sharci waxaa ka keenay. Shirguddoonka markaa present garaynaya, hala is qoro, waa laga doodayaa, yaa fartaa la taagaya, waad qoraysaa inta doonto doonto soo qaado. Nimankii bahalkii suuqay ku haystaan way diideen inay keenaan. Qaybay la hadleen oo yidhahdeen na soo gaadh. Xildhibaanadii dee laba fasax baan ka qaaday, iyagoo fasaxii horaan ka qaaday ayaan haddana ugu daray bil kii fadhi kala fadhigii kheyr caadi ahaa ee xeerka lagu dhameynayay oo laba fasaxoodii labaa ka tegey. Qeybaa ila soo hadlay, markaasuu yidhi waan soo socdaa, golaha xidhin. Waxaan ku guddoomiye maalinta
Timaado fur.
Maalintaad ka baxday meesha ayuu xilku igu wareegay. Xilku mawdalin baan ku yidhi, anaa maanta guddoomiye ah. Maalinta timaado ayaad guddoomiye noqon, iminka anigaa guddoomiye ah. Xeerkuna waa sidaa. Dee markay keeni waayeen
Yay ku ridayeen xeerka xildhibaanadu?
Riyaale. Mooshin maamuska xayuubino riyaalaha weeye. Mooshin maamuska xayuubina oo riyaala ah oo aanay isku kalsoonayn ay leeyihiin qayb ha noo yimaado, aniga igala cararayaan.
oo
Mar haddaanay keenin dee moshinku inuu iman.
Sax wey.
Mooshin suuqa wareegayana Looma joojinayo.
dee waxba looma joojinayo.
Qaybana intaasaan ugu jawaabay. Markuu ila soo hadlay, Cabdiqaadir, waan soo socdaa, golaha xidhin, ayaan ku yidhi xilka ma wadalin, adaa intaa ay baray. Maalinta xadka ka baxday ayuu xilku igu wareegay. Waan ku ixtiraamaya, laakiin sidee hawsha aniga. Golihii baan xidhay, waan xidhay golihii. Weliba idaacaddan ka sii daayay.
In golihii la xidhay.
In golihii Riyaale in Cigaal reactionkoodu kala shaad buu ahaa. Riyaale aad buu uga naxay, aad iyo aad ayuu uga naxay. Ya in Cigaal sadan iyo muraatoona kama
Sabtan horu sii taagnaa.
Marka labadaas laba decision oo adag kaanaan qaybo ku gacan sayray, qaybo dee guddoomiyihii oo Dubay jooga la soo hadlo, yidhi intan imanayo golaha xidhin. Anna waxaan ku yidhi shaqadaad inagama dhaxayso shaqada imaka, xilkaan igu wareeg guddoomiye. Waana waa duruustii aan kaa qaatay adiga weeyi. Marka labada arrimood ayaa horta dee igu adkaa. Kuwa kale iska dee social ahayn oo berigii dee afduubkii Saleebaan Gaal iyo Buur Madow iyo odaygii, taasina golahan ku dhamayn. Golaha baanu fadhiisanayba, golahan siiyey ergadeennii odayaashii intaan xildhibaanadii fasaxay. Waxaa baanu fadhiisanay oo shir guddoonkii baanu soo fadhiisanay ergadii wax qaadaysa. Taana intaasaan.
Waa hagaag. Iminka waxaynu eegeynaa, waxaynu ognahay in waktigii madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Ethiopia, in ay doonayeen si ay ahaydba inay yimaadaan Somaliland. Dabadeedna waxaad ka mid ahayd maalintii la yidhi nimankaas way imanayaan raggii loo yeedhay. Bal arrintaa warbixin.
Horta arrintaasi dee 6dii aroornimaa naloo yeedhay. Keliga maanana dee xisaabta mucaaradka loo yeedhay. Faysal baa ku jiray, Baashaa ku jiray, Faratoon baa ku jiray, Maxamed Biixi Yoonis baa ku jiray, madaxweyne ku-xigeenkaa ku jiray. Ragga kasii xusuusto ma wada xusuusto ragga.
Yaa idinla hadlayay, dadka u yeedhayay?
Annaga xisbi ahaan teleefon baanu Xagga madaxtooyada ayaa telefoon looga soo diray. Marka aniga Cabdiraxmaan baa tagnay. Dadka kalena isaga wasiiradan rag baa nala jooga, ma xusuusto. Waxaan ka xusuustan Yaasiin Faratoon iyo Maxamed Biixi Yoonis, wasiirada iyo dee madaxweyne ku-xigeenka iyo Baashe iyo waanu badnayn dad kala wadashaada ayaanu hayn. Marka waanu garan weynay. Markuu soo fadhiistay wuxuu waxaan idinku yeedhay.
Maxamed Biixi Yoonis markaa dee wasiir mu ahayn?
Wasiir muu ahayna, dee dad aqoon iyo tala un.
Aqoonta lahaan loogu yeedhay.
Mandaqadana dee yaqaanaha. Yaasiin Faratoon baanu ahaaye wasiirka arrimaha dibadda. Yaasiin baa ahaa. Isagu dee nin aqoon iyo talo Loogu yeedhay.
loogu yeedhay.
Marka magaaladan uu joogay. Marka waanu garan weynay dee mawduuca moogta inaanu xisaabtii ahayn waanu garan, inaanu doorashadii ahayn Waanu garan.
Waanu garan.
Markaa wuxuu yidhi waxay deg deg ila soo hadlay Abi, wuxuu yidhi anigii Farmaajo way soconnaa ayaa imanayna ya bal arrinkaa dee maxay idinla too ha laga taliyo. Markaa nimo meel buu ku dhuftay oo dee markaa waxay isugu soo biyo shubatay ninkii dee waa madaxweyne Soomaaliyeed, aanu khilaafno, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Yacni horta kan lagulama dhaco hanoo imanin, waa lagula dhici waaye. Abi adigoo Farmaajo wata hanoo imanin, nasug mooyaane hanoo imanin lama odhan, bal nasug baa la yidhi. Marka taladii go'aanka wuxuu noqdo dee horta ciidankii waxa la geeyey, ciidankii salaantaa la geeyey Airport saasay noqon.
Airportka.
Waanu ku talinay in dee horta dee hadduu soo dego dee ciidana markuu airport soo galo dee cid waabin karta oo noqon karta odho noqo dee madaxweyne laguma yidha nin dee Etoobiya oo kalena ku odhan kari mayno waar naga noqon noo iman. Dee ninkan uu sitaa waa berigii ay saddexdooda isku xidhmeen, saaxiibtinimada gaari dhex martay iyaga isaga iyo Afwarka iyo saddexdooda ya
Waa markay isku xidhmeen.
Isku xidhmeen ay mandaqadaba dee moogta qaseen, mandaqaduba shakiday ya ay Jabuuti shakiday, ay Kenya shakiday ya saddexdoodaa isku xidhmay.
Waa siyaasa farko Eritrea iyo iyo Farmaajo Abi.
Eritrea, Farmaajo iyo Abi oo dee si gaara saaxiiba u noqday. Marka waxay noqotuun dee
Markaa madaxweynuhu wax tafaasiila ma idin siiyey oo aan ahayn nimankaasaa soo socda?
May, nimankaasaa soo socda. Waxa ka horreysa oonu ku xidhnay oo dee maskaxda ku sii jiray Yaasiin Faratoon oo waatan had iyo jeer waxaynu shirka AU-da ayaa dee lobby laga galaa, lobby laga galaa.
Observer ahaan loo
Observer ahaan shirka lama fadhiisto, laakiinse dee waxaa laga ugaarsadaa. Cabdillahi Maxamed Ducaala inoo qaabilsan oo jooga. Marka Cabdillahi yaraa ka shaqeeya kolba safaarad iyo dee madaxdooda madaxweyne markay yimaadaan in dee gaargaar inoo ogolaadaan oo dee iyagu madaxweynuhu markuu ku arkayo AU-da ugama baahna.
Waa run.
Waa waraasitaar weeye. Marka Cabdillahi yaraa ka shaqeeya prime ministerada iyo madaxda iyo had iyo jeer ayuu u geeyaa wasiirkeena jooga ama safiirka. Marka Yaasiin baa joogay. Yaasiin baa fariin ka helay Abi oo yidhi madaxweynahaanu doonaynaa hanoo yimaado. Aduu tafaasiisha ma hayo, waa la sixi doonaa. Marka Yaasiin baa la soo hadlay madaxweynaha oo yidhi deg deg u kaalay, deg deg U kaalay.
U kaala.
Wuu tegey. Marka maalintaasuu nooga sheekeynaya wixii dhacay. Markan dee xafiiskii Abiye aan galay ayaa waxaan ugu galay wiil Farmaajo la fadhiya. Halkan isu keliyeysan lahay Farmaajo la fadhiya Ayaanu tegey.
Ayaan u tegey.
Afkala qaad bay noqotay. Dee waanu sasalaano, waar maxaad sheegtay, waa kaas, waa kaas. Cabaar markaanu joognay wuxuu yidhi anigu idinka tegayaaye idinku wada hadla.
Farmaajaa yidhi.
Farmaajaa yidhi. Ma waxa yidhi maya dee Abi.
Abi.
Idinkaa laba nin oo walaala ah.
Labadood isaga sii baxa.
Labadu waa dee waa mu'aamarad moogta. Ilaa hadduu isu geynayo dee kana gooni ula hadli lahaa, kaana gooni ula hadli, maadaama labadooda isku xidhmeen. Muuse wuxuu noqday nin laga faqay, nin laga faqay Oo labadood waxaan isku ogaayeen ya dee waxaan idhahdaan garan waa berigay dee yararku dacaadaynaya soo sawireen oo gaadhigiisi uu ka ambaday oo gaadhiga kala fuulay.
Ayuu noqday.
Waa maalinta labadii gaadhidii meesha taagay. Taasaa ka horreysay. Marka maalintan waxay noqotay waa ninkii waa nin madaxweynaha oo madaxweyne dee Soomaaliyeed aynu ishayno, laakiinse dee inaynu karaamadiisa iyo dee sharaftiisa inaynu ku ciyaarayna maaha. Marka waxaa lagu taliyey hadday yimaadaanba waa kuwa dee madaxda ugu tegeysa diyaaradda laga soo dejiyaa madaxweynaha, qolada u tagtaa isagaa soo dejiso, Farmaajo ha la yidhahdo nayarsug ya Farmaajo.
VIP da hala yar fadhiisiyo.
Horta marka hore kanaa dee soo degayo salaanta qaadanaya. In dee ama VIP da la geeyo ama hadhow markuu kani salaanta qaato isaga VIP da la geeyo, in VIP da la geeyo oo dee odayaal loo saaro. Ya odayaalla intaydan dee iyo ciddii iyo Baashe iyo qoladan, weliba Faysal baan ku dhaxan, Faysal ha loo diro, annagaa soo jeedina Faysal. Marka isagana halkaa marka adiga Farmaajo adiga Abiy marka dhamaysataan, courtesy call ugu tag adugu. Ninkii nin la ignore gareeyey yaanu noqon. Courtesy call baad ugu tegeysaa halkii VIP da odayaashu la joogeen. Yaad u tegeysaa, waad salaamaysaa, waad la sheekaysanaysaa, waxaad odhanaysaa, "Walaal, imika diyaar kuma nihin. Ya imika ma waqti aanu dee ku qaabili karno maahe, dee waad mahadsan tahay, sidaa ku nabadgal." Oo isagana dee karaamadiisa isagoo sita. Marka waxaa dhacay, marka waxaan ugu yidhi waxaan la hadlay, waxaa loo yeedhay safiirkii Jabuuti Itoobiya ka joogay oo nin Soomaali ah. Ninkii baa la yidhi la hadalo, waxaa tiraa naga jooga ya naga jooga. Dee dowladduna way kala baqataa, ninkana warkii uu gudbin kari waayey, bimacnaa aduu si ay noqotayba warkii.
Etoobiya la yidhi safiirka la yidhi la hadal.
La hadalba safiirka la hadal wasaaraddii arrimaha dibadda oo waxaa tiraa dowlad go'aankay qaateen qolada Somaliland, iminka naga jooga ku ya.
Markaa wasiirkii arrimaha gudaha ee Faratoon ahaa ee markii horena isagu ballantii hore sameeyey miyuu odhan kari waayey naga jooga?
Maya, dee waxaa la doonayaa in loo faro safiirkoodan nota verbale inta la qoro. Safiirka xuquuqda safiirkan ku lahaa safiirkan markaa wasaaraddii arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda uu geeyo, jaranjaradu halkaa marto. Marka uu la hadli kari waaye, way suroobeeda wax dhacayba.
Okay, qoladiinan talada loogu yeedhay ee markaa Madaxweyne Muuse Biixi la joogta ee la yidhi waxaa soo socdaa Farmaajiyo Abiy, miyay logic idinla muuqatay in laba madaxweyne iska duuli karaan oo diyaarad iska fuuli karaan iyagoo aan protocol ka horeynin, iyagoo aan waddankii lagu degayey lala xidhiidhin, iyagoo aan securitygoodii iyo arrimahoodii cidi ka hadlin, iyagoo aan advance team iyo tiimamkoodii mukhaabaraadka sii dirin, inay diyaarad iska soo fuulayaan sidii dad rakaaba? Idinka miyaa laydinku qanciyey?
Wallahi horta dee annagu waxaan u arkaynun, anigu personal saan u fasiray, waxaan u fasirun dee Abiy halkanu ka taaganay xagga ixtiraamka, inaanu inoola dhaqmayn dal dee le dee muqiimaadkii dowladnimo oo dhan leh oo dee dariiqa loo maraya uu dariiqaa yahay oo dee ciyaal xaafa inaga dhigayo. Yani siduu noola dhaqmay waxay si dee moogtay ka baxsan protocolkii adduunka. Midda kale, Farmaajo naftiisa dee wuu ogaa xaaladda meesha taagan. Isaga naftiisu inuu dee yidhaa ninkanaan kaxaynaya may ahayna, dee inuu og yahay waxa meesha yaallo, dhibaatada inooga iman karta haddii Farmaajo intuu yimaado garoonka diyaaradaha Hargeysa salaan sharaf ka qaato. Waad garanaysaa reactionka dadkeena, reactionka dadkeena waad garanaysaa. Isaga naftiisu intaa xeeriyo, uu yidhaa, "War nimankan annagaa si kale isugu maraynee, Abiyow iga daa." Ee annaga kolley iyo kolley waxaa nala haydo dee xukuumaddu awood ba u lahayd inay iyadu la hadasho. Waxa xukuumadda ka hadasha, annaga wax nalooga baahnaaba in talena laga weydiiyeba dee ma yahayna inay channelskii maraan oo ay la hadlaan oo yidhahdaan, "Maya, joog, hanoo imanan imanka, diyaar kuma nihin," ayaa ahayd. Dee annagu waajibkaygii baanu gudan.
Marka maxaa ku sababayseen markaa aragteen Madaxweyne Muuse Biixi waftiga uu doonayo dee hay imanina buu odhan kari lahaa isagoo u yeedhin, cid kalena u yeedhin, wuxuu odhan kari lahaa imanka diyaaruma ihi.
Channels baa jira.
Maxaa markaa haddii aanay dee u muuqan in ballan hore jirto oo dabadeedna idinka laydinku raad gadanayay, maxaa markaa loo odhan waayey baa naga jooga iyadoon cidba idinku iman?
Horta annaga dee intuu warkana siiyey waa intaa. Markii Yaasiin Faratoon ku yidhi deg deg u soo bax, deg deg u baxay. Halkii aan Farmaajo dee aan isku kaliysan lahayn Abiy,
Farmaajo isku keliyeysteen.
Farmaajo aan isku kaliysan, uu naga baxay baa yidhi labadiinu idinkaa walaalaahe. Marka yani dee wax taa nafteeda ayaan meesha qaban, taa nafteeda ayaan meesha qaban inuu markiiba dee annagu markaa waxaanu sunu intii taladiina la weydiiyey si loo kala badbaado ya oo dee ninkan waa madaxweyne Soomaaliyeed, wadaba wada aanu iskhilaafsanahay, karaamu huwan yahay, ummad badan oo Soomaaliyeed uu madaxweyne u yahay. Ya waxaan isku markaa in isagana sharafta iyo karaamada laga qaado dee meesha may jirin. Marka taasaanu anagu si ay xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, saasaan anagu talada taas ahayd.
Waa hagaag. Taana haddaynu intaa kaga gudubno, waxaa jirta iyadana dhinacan imanka markaynu eegno golaha guurtidoo kale. Golaha guurtidu imanka waa gole baarlamaanka la mid ahoo gole siyaasi ah. Dad fara badanina waxay yidhaahdaan golahani wuxuu u baahan yahay gole kan ka duwan, dad aqoon ahaan qoladan ka duwan, dhalinyaro ah, socon kara. Waayo maanta haddii loo baahdo, tusaale ahaan markaynu arrimaha nabadgelyadoo kale ka hadlay, colaad baa jirta Ceel Afweyn taagan muddo imanka 10 sano dhow dhowa.
Muddo dheer.
Dowladdii waxay jirtay Siilaanyo, toddobadii Muuse Biixina way jirtay, ilaa iminkana way taagantay.
Way soo noqnoqonaysa.
Marka golahaasoo kale na waa golihii arrimaha aad dee u dhuundalooli lahaa ee wax ka qaban lahaa. Maxaad u aragtaa tala ku bixin lahayd in golahaasoo kale laga dhigi karo ama sidee looga faa'iidaysan karo?
Oo horta analogy baa jiro oo dee dalal badan baa leh labada aqal. Dadka qaar baa idhaa aqalkaa looma baahna, laakiinse anugu ragga qaba in loo baahan yahay oo mujtamaceennu dee waa madani iyo dee dad miyiga degan. Weliba berigii hore majority-gu miyigu waa imika uu soo yaraanaya. Dadkaa miyiga cid ka wakiila waxa ku xidhan weli noloshooda waa dadkii guurtida. Ninkaasaa weli ku sii xidhan. Inankii iskuul ka baxay ee jaamacad galay ama Yurub ka yimi wuu ka go'ay mujtamaca. Wax xidhiiruu la leeyahay Ma jirto.
Ma jiro.
Aniga ayaana iga soo qaado, wax xidhiiroon la leenahay ma jirto. Marka waxa weeye iyagii yaa ka wakiila. Nimaan aqoon ceelkay ka cabayaan, halkay u doog dhagtaan, jiilaalkii halkay tagaan, ya nimaan intaaba aqoon, dee siduu ugu noqonayaa uu danahooda uga talin karaa? Markaa dad iyaga ku xidhan ayaa loo baahan yahay. Marka taasaa loo sameeyey. Haddaad soo qaato Maraykanka oo kale iyo Ingiriisku, labaduba way leeyihin. Maraykanka aqalka senatku uu ka aqoon badan yahay, uu ka tacliim badan yahay kuwa la soo doorto. House of Lordsna waa sidaa. House of Lords waxaa ku jira ruugcaddaa qaynuunka cunay, QC waad garanaysa, Queen's Counsel meedhan ayaa ku jira. Labada aqal had iyo jeer aqalka sare ayaa aqoonta iyo tacliinta iyo waayo aragnimadu taallaa, oo niman maamul soo maray oo wasiirra soo noqday oo safiirra soo noqday oo janana soo noqday oo ayaa la dilacsiiyaa, la dhigay House of Lordska la geeyaa. Marka inaga tii bay sukaya qaban weyday. Odayaashii Cribbing buu ahaa markii u horreysay la asaasay. Qaynuunka waxba lagama siin, xeerdejinta wax badan kumay lahayn. Waxay ku lahaayeen wixii shareecada ah, wixii dhaqanka ah, ya shareecada iyo dhaqanka iyo nabadgelyada, saddexdaasay ku lahayn. Iyadoo dee shareecaduba tahay dee aqoonoo ninka shareecada yaqaana dee uu nin kasta dee dhinaca kaga wanaagsan yahay. Marka waxaan isla qaadin, waxaan isla shaan qaadin awooddii la siiyey iyo wixii laga rabay, awoodda la siiyey iyo wixii laga rabay. Iminka wax kasta way nala galaan waxaan maali miisaaniyadda iyo maaliyadda ahayn. Xeerarka ugu adag nala galeen waa xeerkaa aan kuu sheegayey isgaarsiinta, xeerka duulista hawada ay nala galeen, kabadday nala galeen, oo intaa dee competencekeedii iyo aqoonteedii Aanay jirin.
aanay jirin.
Marka in labadii la iswaafajiyo oo xilkan loo dhiibay ballaadhan iyo aqoontoodii la iswaafajiyo, oo dadka soo gelaya had iyo jeer dad golaha ka waaweyn, way ka waaweyn mar walba golaha, oo iyaga 40 baa lagu galaa, annagana waa uu ka yaraa, annaga 35 buu ahaa.
Way imika markaynu eegno golayaasha, weli golihii guurtidan ku jirnaa. Golaha guurtida oo kale imika waxaa moodaa inuu kala go'dhacay iyagiyo shacabkii soo doortay. Tusaale ahaan magaalooyinku doona ha noqdo, Berbere ha noqdo, Burco ha noqdo, Boorama ha noqdo, Gabiiley ha noqdo, meeshu doona ha noqdo, Ceel Afweyn, waxaa laga yaabaa xildhibaanadii golaha guurtida ee deegaankaa laga soo doortay ee imika 20-ka sannadood xildhibaanada ahaa, waxaa laga yaabaa inuu ninku markuu ugu bato laba jeer ama saddex jeer meeshiiba tegey. Markaa duruufta meesha ku xeeran iyo dhibaatooyinka iyo wixii intii ka dhacay iyo generationkan dambe inaanu intaba xidhiir la lahayn baa suuragala. Markaa ma u malaynaysaa inay xal noqon lahayd in golaha guurtida lagu celiyo degaanadii ay ka yimaadeen oo constituencyga laga soo dooranayo ay odayaal mar walba halkaa xafiis ku lahaadaan, subaxii usoo shaqo tagaan, dhibaatooyinka degaanka iyo dhibaatooyinka marba ka jira la socdaan, Wixii ay gurmad uga baahdaan markaa xarunta guud oo kale ay la soo hadlaan, in sidaa laga dhigo oo labada gole ee isag fadhiya ee shaqadoodina baylahada tahay, in sidaa looga gudbo, ma kula tahay inay xal u noqonayso?
Ay la Horta waa runtaa dee, waatan kuri iyagu had iyo jeer iyagaa dadkaa ku xidhan. Gaabkaasina waa kaa soo kala galay. Gaabkaasina waa kaa soo kala galay. Markaa sidii gaabkaa horta loo yarayn lahaa, ila nimanka waxaa loogu talagalay iyaga kuwaasaa loogu talagalay. Nin magaalo jooga oo maalqabeena inay ilaaliyaanba maaha, ay danihiisa ilaaliyaan, inay ninkaa ceelku ka cabayo, barkadu ka cabayo, markay abaartu ku dhacdo ninkaa wixiisa inay ka shaqeeyaan, nabadgelyadiisa, kala qayb heshiisiintiisa inay waxa ka shaqeeyaan, ay dowladda ugu fara dhudhuuban yihiin. Had iyo jeer guurtida markii inaga la sameynayay, guurtida maxay macno yeelatay ee weynaatay? Guurtideennii hore waxay haysatay waxa la yidhaha moral authority. Waxaa loogu habranayay ila nina may biilinayn, Cabdiwaraab nina muu biilinayn, laakiinse moral authority yani Ayay ahayd ayaa loogu habranayay.
Ayay ahayd.
Moral authoritygaas hadduu guurtida ka baaba'o, dee waxa loogu habradaa Oy dadku ugu soo joogsadaan.
Ma jiro. Ma jiro.
Intaasay salaadii dhaqankeenii hore markii Ingiriisku noo yiman, innagaa is xukumayna, dadka ayna xukumayana dad moral authority leh oo hadalkooda la maqlo, oo qaarkood yani lagu ladho tuf buu leeyahay ninka ayaa la murmi. Annaga Suldaan Maxamed qaar baa odhan jiray ninku saa u eegaa ya Uu rawxa.
Uu rawxa.
Moral authority Sheekh Ibraahim oo kale, moral authority-ga ya ninkaa sheekhee dee reerkiisa oo dhan gacmaha ka dhunkanayo, intaasuu ku xukumaya. Xoog iyo xoolo kuma xukumo.
Waa run.
Ninna wax ma siiyo, isagaaba wax loo keena. Marka moral authority meesha ka baxay. Nimankan jooga meeshu dee nin gacanta laga dhunkado Ma jiro.
Ma jiro.
Marka taasina waxay ku iman kartaa, waa runtaa, in halkii ay ku qoraayeen ay halkii ka yimaadaan oo ummaddaasi nin ay ka kalsoon tahay. Iminka Hargeysa laga wada qoray dhammaantood. Salaadiin baa saxeexaysa ninka suldaanka, shaabadda suldaankii unbay ahayd. Ya markaa shaabadda suldaankana sida lagu soo helay dee nin walba xirfadiisa ayuu isticmaalaya.
Waa run. Marka inankii 20 jirka ahee qoriga sita, dee waxaa jira nin guurtida u ah oo aan weligiiba arag.
Weligiiba arag.
Dee mar dhow ma soo lama waxba kama qaban karo.
Dee Xidhiidhba male.
Xidhiidhba male.
Markaan xidhiidh la soo celiyey, dhinac Cigaal baa beri system mar uu dastuurka lagu sameynayey amendments, kaabid, ayaa wuxuu ku soo daray waynagii ahayn lix district beriga Ingiriiska, lix gobol bay noqdeen. Boraman Awdalo, Boraman Zaylco Awdal loo bixiyey, Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, intaasaynu ahayn. Marka wuxuu ku taliyey sanadka Maraykanka statesku golaha wakiilada ku kala badan yihiin.
Waa run.
Golaha wakiilada ay ku kala badan yihiin, kanse waa isku mid. Markaa muxuu yidhi? Lixdii gobol min 10 yaan loo, dadku ha kala bato, yaan loo kala badinin. Gobol walibana siduu wax u qaybsado inta degani Way u qaybsa, dee formula jirta.
Ha u qaybsato.
Iminka Togdheer oo kale, dee reeraha degaa way is yaqaanaan.
Waa is yaqaana.
Ilaa Ingiriiskii bay wax qaybsanayeen, ilaa Ingiriiskii ayay wax qaybsanayeen, cuqaal qaybsanayeen, gaalka cidda u tegaysa loo qaybsanayo, wufuudda cidda, formula iska jirta accepted ah. Markaa wuxuu yihi 10kii annagu markaa golahaygu ogolaaday, durduraan kusii deynay oo waxaanu arkayna dee wax macquul ah oo lagaga baxo waxan. Marka guurtaa tii diiday, guurtida ayaa diido, tidhi waa dee waxa isdhimaya 60 markay noqdaan, dee waxa baxaya intaasoo nin baa baxaysa, 10, lix min 10, lix intii kaloo dhan baa baxaysa. Marka adigu formulooyinkaasina way jiraan. Xeer kalaa la keenay oo la curiyey oo laga hadlay qaabka ku imanayaan, qaabka ay ku imanayaan. Marka rag baaba ku taliyey reer waliba horta ha samaysto guddi soo xusha guurtidooda, guddi. Markaa liis ha keeneen, liis. Liiskaa guddi xukuumadda iyo baarlamaankii ha ka dhex xusheen ninka dee dadka waa la kala ya ninka la qaadanayo oo kii aan u qalmayn ee reeruhu kusoo dareen shaandha ka reebta halkan Ha lagu sameeyo.
Ha lagu sameeyo.
Xeerkaasina wuu socon waayo oo guurtidu ka socon waayo. Markaa guurtidu waa azmadina haysa. Midda kale ugu daran waxaa weeye dee intay fadhiyaan ilaa 93gii, 93 ilaa maanta ayay fadhiyaan oon mar keliya Generationkii labaad.
Qaar baa generationkii labaad.
Markaa taasina dee waa dimuqraadiyadda dhaawac bay ku tahay. Golaha waa in la cusboonaysiiyaa. Golaha annagaa iska fadhiin lahayn dee haddii cidi fadhiyayso oo la odhan lahaa waar iska jooga idinkuba. Laakiinse waxa weeye waxaa loo baahan yahay dimuqraadiyaddaa faraysa In la cusboonaysiiyo. Dadka qaar waxay leeyihin doorashaha laga dhigo sida xisaabtoo kale ah, xisaabta soo xusho. Anugu raggii markii la asaasayay taa ka hor joogay baana labada gol isaga keen mid noqonaye, inu xisaabta ka dayno, formulo kale Ha loo helo.
ha loo helo.
Marka weli waa pending, xeer ku soo baxayaan ma yaallo. Markaanu dastuurka samaynayna, markii aanu ku heshiin weynay, waxaa la yidhi xeer baa qeexi doona. Xeerkiina iyagu ku xidhan yihin. Xeerkiina iyaga albaabka u fadhiya xeerkiina.